Muhiimadda ugu badan waxa weye, xalay waxaan daawanayay telefishin, wuxuu ka hadlayay bahashan dumarku ismariyaan, hableenu ismariyaan. Inkastoo la yidhi inamadiina imika way bilaabeen dhallinyarada. Waxa ugu daran waxa weeyaan qofkii waxaa la marinayaa diirkiibuu ka saarayaa, xanuunkiibuu u nuglaynayaa. Sab saxaraha wixii Afrikadan saxaraha oo dhan innaga ilaa lix dowladood oo inaga sokeeyaa dadka waxaa ismariya la sheegay. Dabadeedna waxa weeye waxay u nuglaanayaan kansarkii, waxay u nuglaanayaan macaankii, waxay u nuglaanayaan wax walba. Dee qof bini aadmiyo diirkii laga saaray waad garanaysa. Aan ku wacyigelinno dhallinyaradeenna in dawadaas la joojiyo, waayo jidhkaagii ayay furaysaa. Waan la qabaa dee qolada Afrikaanka ee qaylinaysa ee dadkoodii sawiraysa ee dhibaatada ay leedahay dadka tusaysa si kuwa kale uga badbaadaan.
Kow, niman kaloo Maxamed Cabdiraxmaan iyo lahaa nin halka ka hadlayay iyo dawada midindhaindhuha, dawada gabdhuhu ismarinayaan isu qurxinayaan hala joojiyo. Maarbanaga gabdhaha quruxdooda ka joojin karay oo waxaa nagula hadlaysaa wax dhibaato adduunka kaleba dhibaato ma gaadhsiiyeen, ma kuweenu gaadhsiiye? Runaan isu sheegno, yaynan isku maaweelinin waxaan jirin. Dawo jidh dishaa ma jirto. Kow.